Wasiiraddu shalay iyadoo kulan ka hadlaysa qodob kolley shareecadu ay isku haysato oo ah khudbasiraday ka hadashay, way sharciyeysay. Marka culimmada Soomaaliyeedna waa ku kala duwan tahay. Marka xaggee bay, wasiir, xaggee baa u xigsatay gabdhaha Soomaaliyeed? Sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Waa in 100 geela laga bixiyo, waa in la maamuso. Marka inaad tidhaahdo ha lala dhuunto gabdhaha Soomaaliyeed, warqadda ha ka qaateen. Warqadda annagu waxaan isnaa mashruucaasaa qolo loo xirayaa si ay lacag uga helaan. Laakiin wasiir, waxaa noo caddaysaa qodobka ama meesha aad u cuskatay inay khudbasiradu ay bannaan tahay, maadaama culimmada Soomaaliyeed ay isku haystaan.
Xildhibaan, waxaa ka xumahay, aada uga xumahay, adigoo wax hubsani dadka share-ka iyo like-ga saaraayo inaad dadkaas aa ka dhageysatay. Hadalkayga si fiican uma dhegeysan. Gabdhaha Soomaaliya sharafay ay tahay inaa maanta ku matala halka Soomaaliya ka dowlad ahaan, ka golaha wasiirada. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga hadlayay waxay tahay gabdhaha sharciga wasaaradda arrimaha gudaha ee soo bandhigtay arrimaha ku saabsan birth certificate, dhalmada ilmaha markaa la dhalo shahaadada loo sameynayo, dhimashada iyo guurka iyo furiinka. Arrintaasoo bogaadinayay oo ku faraxsanaya inaa la diiwaangelinayo. Taasna markaa ka hadlay ee tahay inaa bogaadinayo, talana waxaa ku darsaday aniga xaqna uma lihi inaa aniga wax amro ama wax fasaxo. Xildhibaan, aniga waxaa dhahay waxay tahay halkan waxaa ku bogaadinayaa arrimaha la sameeyey anuu ku faraxsanaya inaa dadka la diiwaangelinayo. Wasiirka, wasiiro, waxaa codsanaa ee tahay talooyin aa soo jeedina ee tahay sidii Soomaaliya ay ahaan jirtay inaad degmo walba laga diiwaangeliyo oo shiiq oo jiray hore u jiray inaan la sameeyo, maadaama la diiwaangelinayo ee xalaal ee tahay oo guur official u yahay oo degmo walba adduunkana way ka jirtaa, Soomaaliyana way ka jiri jirtay. Taladaasaa soo jeediyey. Labo, waxaana ku daro kaftan ugu daro waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed waa la dulmiyey, khudba sareeda eber loogu dhigay, intaasaana dhahay. Marka aniga ma difaacin xildhibaano, hadalkaasna ma dhihi kari. Waxaana kaa leeyahay waxay tahay, wasiiroo, dib ugu noqo hadalkeyna oo ku jiraa meeshaas. Hadal la sameynaya adduunkan hadda maalin walba hadalka waa la bedela. Intaasaan dhahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna anigoo ka baxaayo qodobka maanta adiga maadaama kusoo dartay, gabdhaha Soomaaliyeed waa la dulmiyaa, waa lagu xumeeyaa, arrimahaas cases badanaa jiro. Waxaana codsanaa waxay tahay inaa markii lasoo laabto insha Allah guddoomiye arrimahaas idinkana mas'uul waa ka tihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed caruuraha dhibaatooyinka loo gaarsiisto lagama hadlo, maalin walba siyaasi iyo cases-ka kale loo joogana laga hadlaa. Muhiim waa inaa meeshan laga hadlo, cases badanaa jiro u baahan laga hadlo, laga doodo. Fadlan waajibaada idinka naga saaran xildhibaan, xildhibaanadii baa tihiin oo ummadda Soomaaliyeed matalayay, cases-ka socialka oo bini aadanka Soomaaliyeed dhibaatada ka taagan in laga doodo waa u baahan tahay. Waana mahadsantihiin.
Sax waaye. Waxaa arkaysay maalin walba gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu guursadaa baasaboor oo ma taqaannaa Kanadees ah, baasaboor oo Ingiriis ah, waxba kama jiraan. May maqlaysaa? Ninka bilow nala jiifanaya, waa iska dhaqaajinaya, meel isku meheriye meel lagu geeyo malaha. Wuxuu leeyahay waxaan ku geynaya Canada. Waxaan rabaa arrintan ma taqaannaa wasiir waa soo dhawaynaynaa. Waxaan rabnaa ma taqaannaa se wasiiraddu u sheegto waay in muxuu ahay xaafad walba ma taqaannaa shiikh la dhigo oo gabadha markii la guursado lasoo diiwaangeliyo. Wabilaahi towfiiq, horaa loo soconaya.
Kale aan dhihi lahay arrintii oo hadda wasiiradda ay ka hadashay oo shalay si khaldan loo tarjuntay. Saad og tihiin, guurka in la diiwaan geliyo adduunka oo dhan, waddamada xataa gaalada muslimiinta joogto, saa ogtihiin waxay leeyihiin Council of Culamaa. Soomaaliya hadda ma jirto, laakiin waa in qofka markuu guursaa. Aniga had markaan waxaa imaamkaa jira South Africa 5 sano, 6 sano ku dhowaad. Masaajidka waxaa yaalla buug, waa taqaana dadka Maraykan, Ingiriiska kulli ka yimideen halkaan fadhiyaan way garanayaan. Masaajidada dadka imaamka ah waxay leeyihiin xafiis Council of Culamaa ka mid ah, waxaa la diiwaan geliyaa marriage. Labada qof oo isguursanayso waa in ay warqad helaan. Sidaas la mid ah wasiiradda hadalkeeda oo qaab qaldan loo tarjumo khudbasiradana waa aafo aad u weyn, waa dhibaato ahli ah. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fi suurati Nisaa, aayadda 25aad: fankixuuhunna biidni ahlihinna. Gabar aa weli lahayn lama nikaaxi karo. Xadiidka Nebiga sal ly slam wuxuu ahay: fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Waad ogtihiinoo waxaa qabaa waxay tahay xasaasiyadda waxyaabaha qaarkood markii laga hadla yo idin dhibin. Waxa laga hadlaa waa sharci.
Waxaa laga hadlaa waa qofka in la diiwaan geliyo. Imise gabdhood aa maanta nin inta dhibaateeyo ka tegay? Imise carruur aa dayacan? Shalay waxaan jooga maxkamadda gobolka anoo kees kale u socdo. Waxaan arkayo markhaati ka xeraalayaasha xere ka mid ah domestic violencega joogay, kaysaska noogu badan gabdho carruuray wateen oo lagu dayacay. Ahal ma daba socdo. Waxaan daa war ninkaan kugu nikaax, ninkaan asaa asfahanay, waa isguursanay, waa kala tagnay, soo ma? Ninka xuquuqdu carruurtuu diidan yahay. Ilaahna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. War ninka ragga waxaa laga rabaa carruurtiisa inuu nafaqeeyo. Carruurta aad dhashay aa dayacan, carruurta aad dhashay ayaa dayacan. Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, xasaasiyadda qaarkood yeena siyaasadna la gelin. Arrinta diinta loogu ordayna maqaasidu shariic ama fiqiga inaad baratiin, isku dayo fahmu diin aad samaysiin. Haddii laakiin qofka markii carruur laga hadlaa ku dhahaa waxaan gaalaa keentay, la walaalayaal, axdigan axdi Afrika midaan nahay annaga, Africa, East Africa ku biirnay, saad ogtihiin. Xasaasiyaddii iyo waxa laga qabay shantaas qodoba eed waa laga saar. Haddii la leeyahay, fiiri, hadda waxaan arkaa xildhibaan intuu soo istaag inta yimid dhahayo qodobka sagaalaad ha lagu laabto, qodobka sagaalaad saan waay. War xildhibaano, warqadda koortaal haddaad akhri karin in laga saar in kale aadan fahmi karin, anina ajandaha kale ka hadlaysa aniga ma fahmi. Walaalayaal, waxaan qabaa Murjaanow, ma doodid, ma doodide, balukaadi ma doodid, raal noqo. Waxaan rabaa waxay tahay, walaalayaal,
Sheekh Wesow, dhammayso.
Waxaan rabaa waxaan rabaa arrimaha carruurta yaa la siyaasadaynin.
Mabaadida guud kusoo
Arrimaha carruurta waa waajib qof walba saaran. Aabba Soomaaliyada kulligiintiin inta fadhidiin, kulligiin hooyo Soomaaliyada tihiin, waxaana waajib idinka saaran ilaalinta, badbaadinta iyo xaqsiinta carruurta. Saasaan waxaa u baahannahay axdigan muhiim ayuu u yahay dalka Soomaaliya. Saas ahaan waxaa mar walba ku celinaya, walaalayaalow, diintan inta lagu ordo, fiiri dagaala hadda socdo, Ilaahay ha guulaysiiyo walaalaha runtii reer Hiiraan ee cadowga la dagaalayo. Intii shahiidana Allah subxaanahu wa tacaala waxaa uga baraya inuu fii jannaati naciim ugu bishaareeyo. Walaalayaal, dad arxaanlawalayaasha oo cadow ah dalkan dhibaato ku haya, carruurtii dhibaataynayo, diintii dhibaataynayo, dadkii dhibaataynayo, kuwaas mar walba aan la doodnay.
Mudane xildhibaan,
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.